Waraabay xabad nacla bi ku yaal.
YouTube-ka subscribe, like, share, aad dhaqdhaqaajiso iyo muuqaal kale aad meel fog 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 aad gaadhsiiso oo aad u geyso dad aad u fara badan iyo Majeertaanki way wale anna wale Majeertaankuna ducadacaynta ma daayaan. Anigoo Buraxa TV inaan aakhiro ka xidho Majeerteen ma daayaan. Hadda waxaan idiin hayaa wiilkii Kabtan Ayuub lagu magacaabi jiray ama Futo Quute ee Afrikaanku ku wasay Jarmalka, ee makhruudka khaniiska Majeerteen ahaa, ee Cismaan Maxamuud, ee laangaabka ahaa, ee sabaayad iyo buskuliiqa lagu yaqaanay, ee reerkooda ku caanbaxeen. Cumar Sabaayad weeye wiilkan, waa Cumar Sabaayad. Cumar Sabaayad baan hadda idiin hayaa oo ilaa shalay ilaa daraato sida aanu teknikada iyo hubabka uga qabsanayba. Cumar Sabaayad oo niyad jab aadi weyni soo gaadhay oo been ka sheegaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba been cad ka sheegaya. Laakiin wiilka Daaro jabkiisa waa qarsadaa. Wiilka Daaro ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Mareexaan ha noqdo, ama magaranaysa Wuuq Waaq ha noqdee, jabkiisa waa qarsadaa wiilka Daaro oo ma yidhaahdo dagaal baanu ku jabnay, ma yidhaahdo. Ya wixii maanta halkaa maxaabiis iyo hub la soo dhigayey yaa lahaa? War waxa nacas nacasku dhae afgarooca ah waxaan yaale. Bal hadda hal iminka halkan waxbaan ku tusayaa afgarooca. Waxaana waa afgarooc weeye. Horta waxaanaan maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigayeen, makhnuudow, waxaan yaale. War waxaan yaale. War waxaan adaa kaa qabsada. War waxaa halkaa soconaya adigaa kaa qabsada. Afgaroocow, kamaan qabsan Dhulbahante, Ogaadeen kama qabsan, Mareexaan kama qabsan, cid allaaliya cid aan waxaan ka qabsaday ma jirto. Laakiin wiil yaroo Majeerteena ayaan waxaan ka qabsada. Waxa aad u jeedo wiil Majeerteena baan ka qabsada. Waryaa, saraakiishaada koofiyadoodii iyo xidigahoodii iyo meydkoodii baa laguu soo duubayay. Nacas iyo nacas ku dhala. Waryaa, haddaad gar waaqsanayso, bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta. Wixii aynu ka qabsanayna weydi kaa arkaa. Bal isaga hadalladiisana ila dhegaysta.
Shalay iyo doraad halka aan maxaabiista iyo tiknikada iyo qaniimada ku beersanoo ku furanay, walaalahay Dabacayuun qaado, fargeeto, digsi weyn oo kuwii callibaryada ah iyo saacad kaasiya iyo koofiyad bay furteen. Keeno dabanaha u sheegi.
Ada waa ujeedaa ninkan waa ujeedaa wuxuu dhurayo. Wixii aan ka qabsanay waa hubka halkaa yaalla caddaanka. Hubka halkaa yaalla caddaankaaba afgarooc iyo afgarooc dhalay aan kaa qabsada, oo aan Majeerteen ka qabsada, oo aan Cumar Baaste ka qabsada, oo aan Dirshishe Buskuldhiiq ka qabsada, oo aan ka qabsada Ciise Riyoole ayaa waxaasaan kaa qabsada. Waxaasaan kaala haagay saa waddada cad ku mariyey. War saddex sarkaal baa kaa dhintay oo saraakiisha Puntland ugu waaweyn. War shan sarkaal gacanta ku haya. War 13 technica gacanta ku haya. War waxaa hub halkaa maraya gacanta ku haya. War qoryo gacanta ku haya. Afgarooc, afgarooc dhalay. Waryo hadda may maqashaa? Waxaa ciidanka qaranka hadda gacanta ku wada haya. Ya odayaal 80 jiraa baan kaa qabta. Warya, war yaa iloodi karaa? Soo arliga leexa qaran mayso. Warya, hore waxaa loo yidhi yaa baqashii fardayaa la daaqda faras bay ismoodaa. Wiilkaaga Majeerteen dhalasho ahaan baa Dhulbahante la dhalata, laakiin waxaad ismoodaa Dhulbahanta. Laakiin waxaad tahay Cumar Sabaayad iyo Buskuliiq iyo kalluun iyo sabaayad macaane iyo Majeerteen bari macaan iyo raggaagii al Afrika hurudoy hayeeyadaadii hilib baa ka dhargay. Yaa waraabihii Wagoori joogay, wariya, iyo aagga Laascaanood gudaheeda, duleedka Laascaanood waraabihii joogay, wariya, waa dhargay, waa dhargay. Hilib Majeerteen buu ka dhargo. Wuxuu leeyahay waraabihii "Alxamdulilah Isaaqo." Waraabihii wuxuu leeyahay "Alxamdulilah Isaaqo." War markaad Majeerteen tahay, war markaad Majeerteen tahay, hulumush, haramash, suuf alool, kintir dheer, futo baara leh, yaa Majeerteen baa laga helaa. Adeerkaas yaad baraab ku lahaa, nacalla hooyadaa ku yaalay. Sayidku muxuu ku yidhi? Majeerteen ma dirino sida deera ma u kala yaac, meeluu daanyar maray dantu ma jecsiisi. Hadda waryaa, waa markaad Majeerteen tahay, dagaal ma taqaanin, dirirna ma taqaanin, ee deeq baad leeda, waad gacan furanta oo hubka oo sabaayadda oo biskulka. Isaaqoo shaah marabta, Isaaqoo qaadka miyidi ku go'a, rubuc ma ii soo iibiya? Intaasaad ka shaqaysaa. Wanaag alla ninkan wanaagsanaa, alla Majeerteenku wanaagsanaa, alla Majeerteenku wacanaa, alla Majeerteenku qurux badana marka la laynayo. Warya yaa.
Adigoo afgaraac Majeerteena baa tahay, horta maha hadlinba abid. Waxaa la yidhi shimbir baa maalin dab qaaday, maalintiina buulkeedii bay ku gubtay. War Majeerteen baa tao maalin baad istiri dagaalka oo 21 casho socda oo ribahatiya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo argagixisadu iyo maleeshiyaadku ay meesha ka dagaalamayaan, fooda layskula jiro, ayaad hal maalin, maalintii 22aad ba dagaal soo qaada, kubka iyo bowdadaad kaga jabta. Wariya, uruunkaa lagaa gura. Wariya, Daarood waad ceebaysa, Majeerteen waad ceebaysa, dee Harti waad ceebaysa, Ogaadeen waad ceebaysa. War ma reerka hal maalin uu qura duulaanka soo qaaday ee maalintiina la laayey, ee cagta la mariyey, ee askaxa laga dhigay, ee maxaabiista laga qabtay, ee hubka laga qaaday, afgaraac afgaraac dhalay, naxallaa adiga iyo aabahaaba ku yaal, ilma makhruud, ilma makhruud dhalay. Meesha la iswasi maayo. Majeerteenow, futadana sacabka laguma hayo, futada iyo siilku labaduba waa idin cunana, rag iyo dumar. Halka rag iyo dumarku ay jihaadka ku jiraan, idinku wasma u dareerta waagu markuu baryo. Halka la yidhaha yaa irsiq yaa fataax, idinku yaa wasmo.